Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacdu, halkan waxaan ka gelaynaa casharkii sagaalaad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco oo naga dhigo dadkii rasuulka raacayay, axaadiistiisii iyo sunnadiisii ku dhaqmayay, ku daysanayay, inuu Ilaahay naga dhigo ayaan weydiisanaynaa. Waxaa casharkeena sagaalaad ka bilaabanayaa xadiidka 43aad ee Riyaadu Saalixiinka. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: idaa araada allaahu, Ilaahay haddii uu doono, bicabdihi, addoonkiisa haddii uu la doono, khayran, wanaag, cajala, Ilaahay wuxuu u soo dedejiyaa, lahu, addoonkaas, alcuquubata, ciqaab uu fi dunyaa, adduunyada ugu soo dedejiyaa. Waidaa araada allaahu, Ilaahay haddii uu rabo, bicabdihi, addoonkiisa, ashara, shar hadduu la doonana, amsaka, Ilaahay wuxuu ka haystaa, canhu, addoonka xaggiisa waa uu ka haystaahoo cuquubadiisiiyuu ka haystaa, bidanbihi, maca danbihi, dembigiisa micigiisuu ka haystaa, xataa yuwaafiya, ilaa uu u oofiyo, bihi, addoonkaas, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ilaahay haddii uu qof uu la doono wanaag, adduunkuu cuquubada usoo dedejiyaa, oo wixii cuquubo ku dhici lahaa aakhiro ayaa adduunka loo soo dedejiyaa, ama maaragtay caafimaad darra ha ku dhacdo, ama maaragtay xoolihii hala dhaafiyo, ama caruurtii hala dhaafiyo, ama xaalado ha galo. Laakiin qofka haddii Ilaahay uu shar la doono, wixiise dhan waa loo kaydiyaa, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo uu ka gooyaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuusan adduunkana na ciqaabin, aakhirana uusan na ciqaabin, ee uu noo dhaafo, kafuuru raxiim weeye. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: ina cidama aljazaa'i, abaalmarka weynankiisu, maca cidami albalaa'i, balaayada weynankeeda ayuu ahaaday. Oo waxa weeye qof kastaahi intii oo dhibaata ku dhacdo ee uu ku sabro ayaa abaalmarkiisuna noqonaya hadhow. Haa, haddii qofka dhibaatooyin iyo ciqaab iyo ay wax ku dhacaan uuna ku sabro, sabarku waa shardi, hadhow abaalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo uu badnaanaya. Wa ina Allaha tacaala, Ilaahay, idaa axabba qowman, dad haddii uu jeclaado, ibtalaahum, waa imtixaana. U fiirso calaamaadka maxabada Ilaahay ayba ka mid tahay qofka inuu Ilaahay imtixaano uuna ku sabro. Haddii qofka Ilaahay imtixaano ku sabro, waa qof Ilaahay jecel yahay. Faman radiya, qofkii raalli noqdo ku qanca Ilaahay imtixaanada uu ku ridayo, falahu ridaa, raalli ahaashuu leeyahay. Waman sakhida, qofkii caroodana, falahu sukhdu, caro ayuu leeyahay. Rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun, xadiidkan waa xadiid wanaagsan. Qofkii marka Ilaahay imtixaano ku raalli noqda, Ilaahay ka raalli noqonaya. Qofkii Ilaahay imtixaano ku raalli noqon waayo, maaragtay Ilaahay u caroodana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u caroonaya. Wa can Anas, xadiidkan aan galayno waa xadiid qiso cajiib ah oo maaragtay ku dayasho mudan ay ku jirto, weliba gaar ahaan dumarkii waa wanaagsanaa sida ay ahaayeen ayuu xadiidku noo caddaynayaa. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana bnun, wiil ayaa wuxuu ahaa oo liabi Dalxata u sugnaaday, yashtakii, mid xanuunsanaya. Dalxa binu Cubaydillaahi, Abi Dalxa asxaabiga leeraa radia allaahu canhu, wiil uu dhalay ayaa xanuunsanayay. Fa kharaja Abu Dalxata, Abu Dalxo ayaa baxay oo maalinkii howlihiisii u aaday. Faqubida sabiyu, cunugii waa la qibdoodoo waxa weye waa dhintay. Falamaa rajaca, markii uu soo laabtay Abu Dalxata, Abu Dalxa markuu soo laabtay, Abu Dalxa marka wuxuu qabay Anas binu Maalik hooyadiisuu qabay.
Qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: maa facala bni, wiilkaygii muxuu sameeyey? Marka qisada waxa weeye, wiilkan Abu Dalxa dhalay waa xanuunsanayay. Marka Abu Dalxa maalinkii uu baxay oo howlihiisa aaday adduunyo iyo kuwii aakhiraba, wiilkii yaraa waa saqiira. Marka wiilkii markii uu saqiiray, Abu Dalxa xaaskiisii waxay tiri, maadaama Abu Dalxa maalinkii oo dhan howl uu ku maqnaa, uu soo daalay, waxay tiri: yaan ka nixin caawo, bal horta ha iska casheeyo, ha iska dego. Markii uu maaragtay xaaladiisu caadi noqoto kabacdi aan u sheegi doonaa, aniga qof aan yuusa u sheegin. Marka markii Abudalxa habeenkii uu yimid, uu yiri: wiilkaygii ka warrama. Markaasay waxay ku tiri Umu Sulaym oo xaaskiisiiya: hadda ayuu ugu degan yahay. Macnaha markii horeba hadduu ka xasilanya, markuu ugu xasilana waa hadda, ilaa waa qof dhintoo dhaqdhaqaaq iyo rafasho iyo cabaad midnaa leh, hadduu waa markuu ugu xasilana hadda wey. Markaasay cashadii u keentay, waa uu casheeyey. Haddana ayadiya isu soo diyaariso, usoo labisatay. Markaasuu xaaskiisii la kulmay. Markii uu xaaskiisii la kulmo oo jimaaco u tegay ee uu bagto cashadii iyo howlihiisa dhan bagtay, ayay waxay tiri: war cunugii waa dhintay. Riwaayo kale waxay ahayd, waxay tiri: haddii qof dad ay xoolo caariye ah ama tobol caaro ah kuu dhiibtaan ka waran, kabacdina ay kaa ceshadaan, ma u diidi kartaa? Markaasuu yidhi: maya. Waxay tiri: inankii Ilaahay ayaa qaatay oo waxa weeye wiilkaagii ajar ka raadso. Marka waa uu xanaaqay Sayid Abu Dalxa oo wuxuu yidhi: ma ilaa nin waxa weye casho inta loo diyaariya haddana xaaskiisii la kulmaba oo jimaac sameeyey. Wuxuu yidhi: Ma inta cunugaygii dhintaad haddana ii diyaariday islaan hawsheedoo markaana wasaqoobay kabacdi oo jimaac iyo waxgale kabacdieed ii sheegaysaa? Marka wuxa weeye qisadaas saasay ahayd. Markaasay nabiga u tageen subaxdii caleyhi salaatu wasalaam. Subaxdiiu nabiga u tegay, markaasuu u sheegay Abudalxo. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: caawa ma aroosteen oo macnaha ma kulanteen labadiinu? Markaasay yidhaahdeen haa. Markaasuu nabigu yidhi: habeenkiina Allah idin barakeeyo. Wiilkii marka qisadiisii iyo wixii dhacay xadiidka nooga sheekay doonaa, waa qiso cajiiba. Abu Dalxa markuu yimid wuxuu yidhi: maa facala bni, wiilkaygu muxuu sameeyey? Qaalat Umu Sulaymin, waxay tiri, wahiya ayadoo Umu Sulaym, Umu Sulaymna waxa weeye waa maaragtay waa wiilka ayada dhashay, wiilkan ayada dhashay. Umu Sulaym waxa weeye Anas binu Maalik hooyadiis oo Abudalxana xaas u ah, wiilkaana dhashay. Waxay ku tiri: huwa askanu maa kaana, wiilku hadda ayuu ugu xasilan yahaba. Ha intii uu ahaa hadda ugu xasilan yahay, intii uu ahaa hadda ayuu ugu degan yahay oo ugu xasilan yahay. Faqarabad waa ay soo dhoweysay ilayhi Abi Dalxa alcashaa'a, cashadii ayay usoo dhoweysay. Fatacashaa, waa uu casheeyey. Huma asaaba, waa uu asiibay, minhaa Umu Sulaym xaggeedu ka asiibo, macnaha waa jimaaco, waa u tegay. Falamaa faraqa, markuu kasoo jeesto galmadii iyo hawshiisii iyo cashadii wixii dhamaan kasoo jeestay, qaalad waxay tiri Umu Sulaym: waaruu astura asabiya, cunuga asturo aasa, war cunuga hala aaso. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay Abu Dalxata, ataa wuxuu u yimid rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisa u yimid. Fa akhbara Abu Dalxa, wuxuu u sheegay hu nabiga alkhabara, warkii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: acarastum, ma aroosteen, alleylata caawo ma aroosteen, macnaha ma isu tagteen, ma isu galmooteen? Qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: nacam, haa rasuulka allow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: allaahuma ilaahu baarik, barakee, lahumaa, labadooda ilaahu u barakee. Haa. Fa waladad, waa ay dhashay Umu Sulaymin ghulaaman, wiil ayay dhashay. Fa qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi lii aniga oo Anasa wuxuu ii yiri, uu yidhi Abu Dalxata: ixmil, qaad, hu waladkan, xataa ta'tiya, ilaa ugala tagtid, bihi waladkan, annabiya sala allahu calayhi wasalam, wiilkan qaad oo nabiga u gee. Wa bacatha, wuxuuna diray, macahu, waladkii micigiisii, bitamaraatin, timiryaal. Oo waxa weye sida sunnada ah waxa weeye qof haddii uu dhasho caruur, hadduu caruur dhasho, waxaa sunna ah in taxniig ama dhanxanageyn wax leera loo sameeyo, waxa ugu horeeyo afkiisa galaya ay noqdaan wax macaan oo weliba qof akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan uu carabkiisa soo mariyey. Marka nabiga loo geynayo timirtaas inuu nabigu inta afka geliyo Markaas cunuga ciridka loo mariyo, markaas dhaqanka iyo akhlaaqda qofkaasuu yeelanaya, waa liibaan. Fa qaala wuxuu yidhi amacahu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, amacahu shay-un, wax micigiisa ah ma jiraanoo wax oo loogu dhanxanageey ma wadan? Qaala wuxuu yidhi Anas, nacam haa, tamaraatun, timiryaal ayaa micigiisa ohon wada. Fa akhada waa uu qaaday haa tamaraadkii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, xabiibkaa qaaday. Famadaqa waa uu calaliyay nabigu, waa jilciyey haa tamaraadkii. Uma akhada nabigu waa uu qaaday haa tamaraadkii, timirtii, min fiihi afkiisuu ka soo bixiyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ka soo qaaday. Fa jacala wuxuu yeelay nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo dhiga haa timirtii fii fiyi sabiyi, cunugii, fii fi sabiyi, cunuga afkiisii geliyey, cunuga afkiisa ayuu nabigu geliyey. Uma xanaka waa u dhan xanageeyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam hu wiilkii ciridku u mariyey. Wa samaahu nabigu wuxuuna ku magacaabay Cabdallaahi, Cabdullahi ayuu ku magacaabay. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim wariyey, riwaayadaas Bukhaari Muslim wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugnaa oo lilbukhaariy u sugnaatay, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cuyeynata, Sufyaan binu Cuyeyne wuxuu yidhi, faqaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi oo min al ansaari, ansaar ka mid ah, fa ra'aytu waxaan arkay tiscata awlaadin, 9 caruur, kulluhum dhammaantood qad qara'uu akhriyaan alqur'aana, qur'aankii. Yacni wuxuu u jeedaa oo min awlaadi Cabdilaahi, Cabdilaahi awlaaddiisiiya almawluudi ee la dhalay. Marka wuxuu leeyahay Cabdulaahigaas, wiilkii Cabdullaahi nabigu u bixiyo, nabigu u dhanxanageeyey ee nabigu ku duceeyey habeenkaas in Alla barakeeyo, 9 caruura oo uu dhalay oo kulligood xufaadul qur'aana aan arkuu leeyahay. Allahu akbar. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad kale imaamu Muslim uu warinaya waxaa ku sugnaa, maata waxaa dhintay ibnun, wiil oo liabi Dalxata u sugnaado, min Ummi Sulaym, Ummu Sulaym xaggiisa, xaggeeda ka yimid oo Ummu Sulaym oo u dhashay. Waayahay. Fa qaalad waxay tiri Ummu Sulaym liahlihaa, dadkeedii iyo qaraabadeedii waxay ku tiri, laa tuxadithuu, ha sheeginina, Abaa Dalxata, Abaa Dalxa ha u sheeginina, bibnihi, bimowti ibnihi, wiilkiisa dhimashadiisa ha u sheeginina. Waayahay. Xataa akuuna, ilaa anigu aan noqdo, ana anigu uxadithuhu midda u sheegaysa, aniga u sheegay, hortay yaan loo sheegin. Fa jaa'a waa uu yimid Abudalxo, faqarabad way soo dhoweysay ileyhi Abidalxo cashaa'an, casho ayay usoo dhoweysay. Fa akala waa uu cunay, wa shariba waana uu cabay wixii cabitaan oo diyaarsanaa. Uma tasanacad way isu soo diyaarisay lahu Abidalxa ayay isu soo diyaarisay axsana maa kaanat, ma sidii ay ahaa jirtay markay ugu fiicneed, tasanacu inay isu sancaynayso, isu diyaarinayso, qabla daalika intaa ka hor sidii ugu fiicneed iskuu soo diyaariso, xaasku ninkeeda ay ugu soo labisato, isu soo qurxiso. Marka in oo xaasku ninkeeda inay isu qurxiso oo isu diyaariso ee ay sidii labiskii aysan guriga ku hagaajinaysa ama cuntada ku karinaysay aysan ku socon waa sunno. Asaga laftigiisana waa laga rabaa inuu gabadha isu diyaariyo, maaragtay, isu qurxiyo, isu carfiyo. Fa waqaca waa uu ku dhacay bihaa, waa uu u galmooday bihaa Umu Sulaym u galmooday. Falamaa an ra'at, markii ay aragtay, annahu Abaadalxa qad shabica inuu dhargay oo wa asaaba uu gaaray minhaa xaggeeda uu ka gaaro u galmooday, qaalad waxay tihi, yaa Abaa Dalxata, Abudalxow, ara'ayta ka waran, low anna qowman dad acaaruu hadday caariyeeyaan oo tobal caareeyaan caariyatahum, caariyadooda hadday dad tobal caareeyaan, ahla beytin qoys haddii ay tobal caareeyaan oo fa dalabuu ay weydiistaan caariyatahum tobal caaradoodii, alahum ma leeyihiin dadkii wax loo dhiibtay an yamnacuuhum inay diidaan oo u diidaan oo yidhahdaan idin sii mayno waxaan idin tobal wixin aadna tobal caaraysan idinma siinayno, hadday inay yidhaahdaan ma leeyihiin? Qaala Abu Talxa wuxuu yidhi, laa, maya. Fa qaalad waxay tiri Umu Sulaym, faxtasib ajar dalbo oo ajar raadso, ibnaka wiilkaagii ajar ka raadso, macnaha sabar, waxa weye wiilkaaga waa dhintay, Ilaahay awalba kuu dhiibtay, waa uu kaa cashaday, marka thawaabku yuusan ku dhaafin, musiibadaas ku sabar. Qaala wuxuu yidhi Anas, faqadiba waa uu carooday Abu Dalxo. Uma qaala wuxuu yidhi, taragtinii ma aad iska keydaysay, xataa idaa taladaktu markii aan macnaha aan dharoobmay oo maaragtay aan wixii dhex galay jimaac iyo howlo iyo aan galay, huma akhbartinii miyaad ii sheegtay, bibnii bimowti bni wiilkayga dhimashadiisa miyaa ii sheegtay? Fandalaqa waa uu tegay Abu Dalxa xataa ataa rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa ilaah uga yimid. Fa akhbarahu, nabigu wuxuu u sheegay bimaa kaana, wixii dhacay oo ahaaday. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: baaraka allahu, allaha barakeeyo, fii leylatikumaa, habeenkiina allaha idin barakeeyo oo wax khayr qaba allah idinka siiyo. Faxamalad, waa ay uurowda Umu Sulaym. Qaala wuxuu yidhi Anas: wa kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisuna wuxuu ahaa fii safarin, safar dhexdiis, socdu ku jira. Wahiya Umu Sulaym, walxaal hiya Umu Sulaym macahu, nabiga macigiisa ay tahay, ama wahiya Umu Sulaymna macahu, nabiga macigiisa ayay ahayd, oo waqtigaas safarka oo nabiga uu ku jira, macnaha waa waa dambo marka dhalmadii kusoo xaadirayd uu ka hadlaya. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisu wuxuu ahaa idaa ataa, hadduu yimaado, almadiinata, magaalada, min safarin, Madiina hadduu yimaado nabigu, min safarin, safarna uu ka yimaado, laa yatruquhaa, ilaa inuusan kusoo guurayn, duruuqan, guurid iyo dheelmad, oo waxa weeye in uusan habeennimo soo gelayn ayay ahayd. Waaya fadanow, waa ay u soo dhowaadeen, min almadiinati, madiino ay u soo dhowaadeen. Fa daraba, waxaa garaacay oo qabtay, haa Umu Sulaym almakhaadu, fooshi ayaa qabatay Umu Sulaym, fool ayaa qabatay. Faxtasaba, waa uu ajar raadsaday. Faxtabasa dheh, faxtabasa, waa uu xayirmay, calayhaa, gabadhii korkeeda. Yacni faxtabasa, waxaa ku xayirmo ku daahay, calayhaa, Umu Sulaym korkeedii, Abu Dalxata ayaa ku xayirmay. Macnaha safarkii iyo ciidankii nabigoo socday iyo waa uu ka haray, waa uu ka haray, maxaa yeele xaaskiisiyaa foole qabata. Wandalaqa, waana uu tegay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisa waa uu tegay. Qaala Anas wuxuu yidhi: yaquulu Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu lahaa: innaka adigu ilaahow la taclamu, waxa ogtay, yaa rabbi ilaahow, inahu shaniya yucjibunii, inuu i cajab gelinayo aad aan u jeclahay, an akhruja, inaan baxo, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisa inaan la baxo aan jeclahay waa ogta ilaahow, idaa kharaja, markuu nabigu baxo, wa adkhula, aana galo, macahu, nabiga macigiisa, idaa dakhala, markuu galo, markii nabigu yimaadana inaan imaado inaan jeclaa ogta. Waqad ixtasabtu, waana ajar raadsaday, bimaa taraa. Waqad ixtabastu dheh, waa qaladan aqriyay. Waqad ixtabastu, waana xayirmo, waa ku daaho oo ku haray, bimaa taraa, waxaa arkaysid, ha oo ilaahu xaaskaygiiya foole iiga qabatay meeshaas oona nabigii aana raaci karin calayhi salaatu wasalaam, inaan raacana waa jeclahay. Taquulu Umu Sulaym, Umu Sulaym waxay tiri markuu saas u ducaystay oo Ilaahay uu baryay: yaa Abaa Dalxata, Abu Dalxow, maa ajidu, ma helayo, aladii kii kuntu ajidu, aan ahaa inaan helayo, kuntu aan ahaa ajidu, inaan helayo. Macnaha xanuunkii hayay ima hayo hadda, xanuunkii ima hayo. Indaliq, tag, na bixi. Fandalaqnaa, waan baxnay, uu yidhi Anas. Wa darabaha, waa uu qabtay, haa Umma Sulaym, almakhaadu, fooshi ayaa qabatay, xiina qadimaa, markii ay soo galeen, markii ay yimaadeen oo Madiine yimaadeen ayaa foosha qabatay. Fa waladad, waxay dhashay, ghulaaman, wiil. Fa qaalad, waxay tiri, lii aniga oo Anasa waxay ii tiri ummii, hooyaday oo Umu Sulayma: yaa Anasu, Anasow, laa yurdicuhu, ma nuujinayo, hu waladkan, axadun qof, xataa taqduwa, ilaa aad la kallahdid, bihi waladkan, calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa ilaa aad kula kallahdid. Falamaa asbaxa, nabigu markuu waa bariis, waxaa la rabaa nabiga candhuuftiisa maahane inaan wax kale ka hormarin waxayse calooshiisa gelin. Falamaa asbaxa, markii uu waa bariistay ayaan ixtamaltu qaaduu yidhi hu waladkii, fandalaqtu, waan tegay, bihi wiilkii, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii ayaan u tegay, ula tegay. Wadakara, wuu sheegay, tamaam alxadiidi, xadiidka dhammaystirkiisiyo qisadii iyo wixii dhacay. Marka sabarka wanaagiisa, gabadhaasay u sabar badneed iyo sida ay ugu tiri ninkeedii u sabar gelisay iyo qisadaas cajiibkaha xadiidka ka qaadanayna. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii, Qaala wuxuu yidhi: layse shadiidu, ninka ragga ah oo darani ma ahaanin, bisuracati lagdin badane, bisuracati ninka lagdinta badan oo dadka macnaha qofku qabtaba dibirta ku dhifta xoogga badan ma aha. Inama shadiidu, ninka ragga ah, alladii kii waa yamliku hanta oo milkiyo qabta nafsahu naftiisa cinda alghadabi, carada agteeda. Qofka ragga ah waxa weeye oo qofka diraca ah waa qofka sabra ee markii uu xanaaqo aan dadkii caayin, dadkii dilin, dadkii la dagaalamin, naftiisa iyo shaydaanku waxay farayaan aan fulin. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa nin rag ah. Muttafaqun caleyh. Wasuracatu bifatxi saadi, lagdin badane, saadka oo la kordhigo saraca la yidhaha, maya, bidami saadi dhe, daadkoo la godo oo suraca la yidhaha, iyo wafatxi raa'i oo ra'doo la kordhigo suraca la yidhaha. Asluhu wa asluhu, ereygan asalkiisuna cinda alcarabi man yasracu nnaasa kathiiran, waa qofka dadka aada u lagda. Wa can Sulaymaan waxaa laga wariyey binu Surad radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilahay nabigiisa macigiisa, walxaal rajulaani laba nin yastabbaani ay iscaynayaan. Nabiga ag aan la fadhiyay iyadoo laba nin iscaayeen. Ko wa axaduhumaa xaal labadooda midkoodna qad ixmara uu guduutay wajhuhu wejigiisu, labadooda midaa wejiga guduutay ciil, wantafakhat waxaana afuufantay oo bararay owdaajuhu xididadiisa, biyo buufyaalka xididadan hunguriga ku jiro o dhan aa bog yiri ciil inta caradii ka badatay. Laba nin markay iscaayeen, laba ninaa iscaayu yiri, midaa wejiga guduut xididadiina barara. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilahi rasuulkiisa wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu waxaan ogahay kelimatan, kelime ayaan ogahay, low qaalahaa haddii uu dhihi lahaa la dahaba uu ka tegayo canhu xaggiisa maa yajidu waxa uu helayo. Waxaan ogahay kelima haddii uu yidhaahdo oo uu dhihi lahaa carada iyo ciilkaas uu la baaba'ay ay dhaafi lahaayeen, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha ciilkaasi waxaas iyo xanaaqaas iyo shaydaankaas waxa uu ku soo riday, kelima haddii uu yidhaahdo ay dhaafi lahaayaan ayaan ogu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Low qaala hadduu dhihi lahaa: acuudu billaahi, ilaahay ayaan magan galayaa, min ashaytaani, shaydaankii aan ka magan galayaa, alrajiimi ee la fogeeyey, dahaba canhu xaggiisa waxaa ka tagi lahaa maa yajidu waxa uu helayo. Kelimadaas kale, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, markaan xanaaqna inaan nirahno wey, iyadoo hadda qalbigeena kasoo go'day wey, afka kale haddaa ka tira uurkiina adoo dagaalkii ciilkii xanaaqi kaaga jiro, ha waa khatar wey. Faqaaluu lahu waxay u yidhaahdeen ninkii: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: tacawad billaahi, ilaahay magan gal, min ashaytaani, shaydaankii ka magan gal, alrajiimi, naxariista alle laga fogeyey. Muttafaqun caleyh. Wa can Mucaad waxaa laga wariyey bnu Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam man kadama, qofkii qariya, kaydan caro, walxaal huwa asagu qaadirun uu awoodo calaa an yunafidahu inuu fuliyo. Qofkii caradiisa qariya asagoo awood u leh inuu fuliyo carada waxa ay farayso, oo macnaha dagaalama ama caytama ama hadal xun yiraahda, yacni awood asagoo u leh inuu caradaas fuliyo aan cidna uga cabsanayn, qofkii qariya oo isceliya, dacaahu allahu, ilaahay ayaa u yeera, tacaala sha'nuhiye, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, makhluuqa dhan madaxoodu ugu yeera, madaxyaalkooda, yacnii makhluuqa dhan oo jooga, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda ilaahay u yeeraa, xataa yukhayirahu, ilaa qofkaas uu ilaahay u doorgeliyo, min alxuuri, xuurulciinta gabdhaha xaggooda xaalu ka ahaaday, gabdhihii xuurulciinta ahaa, alciini ee indhaha waaweynaa, maa shaaa wuxuu u doono. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii oo waxa weeye caradiisa ka adkaada isagoo awood u leh caradaas inuu fuliyo waxa ay farayso ee aan cidna uga cabsan, ilaahay maalinka qiyaama u yeerayaa makhluuqa dhan oo jooga.
Wuxuuna khiyaar siinayaa Ilaahay xuurulciinta midii uu rabo inuu ka doorto. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rajulan nin qaala wuxuu yidhi linabiy sala allahu alayhi wasalam, ilahay nabigiis wuxuu yidhi: awsini, ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha caroon, ha xanaaqin. Faradda ninkii saa'ilka ahayoo su-aasha wada wuu ku celcelshay miraaran mararyaaloo, mar kasta wuxuu leey rasuulkii ahaa allow ii dardaaro. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha caroon. Rawahu lbukhaariyu. Marka ha caroon maxay tahay macnaha looga jeedaa? Maxaa yeele caradu waa wax oo sifo qofka bini aadamka ku jirta oo kacaysa markii sababkii kici lahaa la helo. Macnuhu waxa weeye, markii aada xanaaqdid, caradu waxa ay ku farayso ha fulin. Waxa caradaadu ay ku farayso ha fulin. Mathalan, hadduu qofku caroodo, inuu caytamo, inuu dagaalamo, inuu qalbiga waxun ku qabto, inuu wax sameeyo ay caradu faraysaa. Marka caradu waxa ay faraysa ha fulin, macnaha loo jeedaa saas weeye. Marka laleeyahay caroonna, qofka waxaa laga wadaa waa haddii wax oo ama adduunyaa ama nafci aysan ku jirin. Laakiin mathalan haddii diintii xaggeeda laga soo maro oo qofkii waxa weeye diintiisii looga dhaca meel, hadduu u caroo waayo, kaas ma fiicna. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii wax qalad diinta uu arko waa uu xanaaqi jiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam labadiisa indhooda guduuda jiray diinta Ilaahay haddii qalad ah uu nabigu arko caleyhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaaficina waa tii uu yiri: man istuqdiba walam yaqdab fa huwa ximaar. Qofkii laga caraysiiyo oo wax caro keeni karoo diiniyada laga gala ee aan caroon, waaba dameerba, qiira diinuusa lahayn. Rawahu lbukhaariy. Xadiiskaas oo laa taqdab ah imaam Bukhaariyaa wariyey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yiri: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: maa yazaalu lbalaa'u, balihi kama zuulayo, bilmu'mini, ninka muuminka iyo walmu'minati, gabadha muuminadda ah, fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda kama zuulayo, wa waladihi, caruurtiisa kama zuulayo, wa maalihi, xoolihiisa kama zuulayo. Oo qofka maaragtay muuminkaa mar kasta oon imtixaanu ku jiraya, imtixaankaas ama xoolihiisuu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa caruurtiisa, ama wuxuu noqonayaa naftiisa. Marka qofka muuminka imtixaan ayuu ku jiraya kow, xataa yalqa Allaha, ilaa uu Ilaahay kala kulmo tacaala sha'nuhi, walxaal maa caleyhi, korkiisa uusa ahaanin khatii'atun, gaf, ilaa uu Ilaahay la kulmo isagoo Ilaahay uu dahiray. Macnaha siduu ugu sabrayay dhibaatooyinkii iyo wixii ku dhacayay ayuu u sabrayaa, Ilaahay baa dahiraya marka dambe. Waa haddii qofka uu ku sabro dhibaatooyinkii, laakiin haddii uusan ku sabrin, waxa weeye ajarkiina dhaaf, dhibkiina waa ku dhac. Imaamu Shaafici ayaa waxaa la weydiiyey wax dhow iyo wax ka sii dhow. Afar su-aalood ay ahaan. Marka waxaa ka mid aha wax dhow iyo wax ka sii dhow, wax adag iyo wax ka sii adag. Marka waxaa ka mid ahaa jawaabtii uu ka bixiyey wax adag iyo wax ka sii adag, wuxuu yidhi: asabru fi nnaa'ibaati sacbu, laakin fawaatu thawaabi minhu ascab. Musiibooyinka qofku inuu ku sabraahi waa adag tahay, waxaase ka sii adag in uu inta ku sabri waayo ajarkii uu saas kusii dhaafo. Inta sabri waayo ajarkii inuu halkaas ku seego aa ka adag. Inaad sabar tahay waa adagta horta, oo qofkii qof Ilaahay karsiiye ma ahane, qofkii kale waa adag tahay inuu sabro. Laakiin waxa weeye waxaa ka sii adag hadduu inta sabri waayo halkaas ajarkii uu ku dhaafo, halkaas ajarkii uu ku dhaafo, taasaa ka sii adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhiga saabiriin, kuwa maaragtay dhibaato haddii ay ku timaado ku sabra Ilahay naga dhigo.
Ilaahayna hanoo fududeeyo, addoommo oo daciifaha nahay. Marka wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka waa la ciqaabayaa xoolihiisa, naftiisa, maalkiisa, xataa yalqa allaaha tacaala, ilaa uu Ilaahay kala kulmo, walxal maa calayhi khatii'atun, isagoo korkiisa aan lagu arag wax gaf ah oo la dahiray oo nadiif ah. Ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala kala kulmo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu imtixaanayaa. Ilahay imtixaanadaha noo fuday. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Imaamu Tirmidi xadiidkaas wariyey, wuxuuna yihi waa xadiid xasana oo saxiixa. Intaas ayaan casharkeena ku koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.